Geestooda waxaa iyaguna maanta si diiran isugu soo baxay islamarkaasina samaynayey dhoolatuska iyo codka iyo cududa taageere ee ay la garab joogaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye labada degmo ee lagu kala magacaabo degmada Sheekh Cali Jawhar iyo sidoo kale Sheekh Makaahil. Munaasabadahaasi oo ahaa mid gebi ahaantoodba ay kusoo bandhigayeen taageerayaashu sida ay ugu heelan yihiin in uu mar labaad hanto talada dalka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, ayaa waxaa kala qayb galay iyagana sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo ay hogaaminayso marwada labaad ee dalka, Marwe Raxme Xaaji Maxamed Suldaan, iyo sidoo kale siyaasiyiin ay ka mid yihiin siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan iyo sidoo kale xubno tiro badan oo dhammaantoodba ka mid a xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waxayna ay xalkaasi hadallo dhiirigelin iyo mahadcelin isugu jira u jeediyeen boqolaalkii shacbiga ahaa ee isugu soo baxay fagaarayaasha ay kusoo bandhigayeen cududooda taageere ee ay u hayaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, waxayna yidhaahdeen:
Maanta munaasabadeennan iskugu imanay waxa weeyaan tii khayriyada inooga socotay oo maanta xaafad walba gaarkeeda aa u qabsata la yidhi. Sidaad la socotaanba, maanta innaguna Sheekh Makaahil waxaynu ku qabsanaynaa halkan.
Markaa waxaan aaminsannahay oynu aad uga dharagsannahay innagu in xaafaddani xisbiga ay taageertaa uu yahay xisbiga mar walba guulaysta. Soo saa maaha?
In maalinta bishu tahay 13 aynu codkeenna aan ku hubsanno xisbigaa Kulmiye aan celceedda u taagannahay.
Si aad u soo saartaan murashaxiinta xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynaha iyo Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo murashaxa madaxweyne ku-xigeena, saw diyaar uma tiidina?
Harraad waa anigan bakhtiyey, habeen baa ii galoo hog baan ku jiraa madow runay mayhayga haddaba.
Codkeennana aynu sugayno haddii Alla yidhaa xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye ha guulaysto, xisbiga Kulmiye ha guulaysto.
Codkeennuna waa Kulmiye.
Kartidooda, awooddooda iyo himilada ay u hayaan xisbiga Kulmiye.
Inaan xisbiga ugu hiilinno codkeenna, soo sidaa maaha? Soo codkeennu xisbiga Kulmiye maaha?
Dhammaanteen buliis aynu noqonno, dhammaanteen aynu wada bilays noqonno, aynu ilaashanno nabadgelyadeenna.
Kuna mahad celinayaa sidaa qiimaha leh inay inoogu dhammaato, codkeennana maalinta aynu ugu soo diyaargalowno, sida aynu cududeenna ugu muujinayno inaynu xisbiga Kulmiyo innaga oo u daacada aynu codkeennana u siin doonno.
Haddaannu nahay mas-uuliyiintiinnii degmada, khaasatan xaafadda Sheekh Cali Jawhar ee aad innigu soo doorateen inaad codka siiseen aan nahay, annagu waxaan idinku taageersannahay sida aad maanta u soo baxdeen, idinkuna mahad celinaynaa.
Bahda haweenku waxaan ku guubaabinayaa ee ka soo jeeda een matelo inayna codkooga meel kala geynin, inay xisbigeenna ugu heliyaan, inaynu guusha gaadhno.
Kulmiyana ha noolaado, Somaliland ha noolaato, nabadgelyadu ha jirto, nabadgelyadu ha jirto, guushana innagaale ku riyooda.
Waxaynoo ballanaa isku soo baxyadeenna dambe, waxaynoo ballanaa maalinta codka inaynu siinayno xisbiga Kulmiye oo aynu u nahay daacad.
Waa Cabsalaan Saha, Bulsha TV, magaalada Boorama.